Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenya geeka shir gudoomiye kulanka toddobaadlaha ee Khamiis walbi iyo weeldhadayan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka toddobaadkan maylan ku hadlay arrimo ammaanka, isgaarsiinta, dekedo, horumarinta dhaqaalo iyo qodobo kale. Mayna warbixino shalduwan laku dhegeysaday qaar kumid ee golaha wasiirada, mayna iyo sheegana anti howlo socdan sidii lanka talagalay. Guddigii dhawaan usu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee iska jaray wasiiro maamulka gobolka kan degmada iyo saraakiil laamo amniga ee la magacaabay ku shaqeeyo sidii idooha gali ee laboorka magaalada Baydhabo ee Dambaleerin iyo kusoo biyi lahaayeen dadka sida sharci darada ka dhisaday goobo danta guud iyo laku dhegeysaday warbixin ka saabsan meelo iyo walmarahayan iyo weli bolyaabageen qabsoomi. Wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subuq iyo warbixin kooban oo uu kubiyi amniga deegaanada Koonfur Galbeed mayse sheegay intii toddobaadkan walkhalalaaseen ku dhiina gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, walow iyo jiraan howlgalo qorshaysan oo iyo fulyayaan ciidamada xoogga dalka iyo haan daraawiishta Koonfur Galbeed oo laga xaqiijiyo amniga iyo ciribtirka haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab. Shirkiya sidaas oo kaleed may ballan ku hadlay xoojinta wada shaqaynta wasaarado iyo sidii lan horumari lahay dhaqaalaha Koonfur Galbeed waana lan kobciyi lahay siwalanka goboda shacabka ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed. Wasiirka maaliyadana uuse sheegay intii dhaqaalaha Koonfur Galbeed lagu dareemaha isbedel muuqda. Saas oo kaleed shirkantii isu socday may warbixino shal duwan lagu dhegeysaday wasiirado wasaarado boostada iyo isgaarsiinta iyo dekado, maynayo sheegana intii howlo wasaaradda iyo sidii lanka talagaleen socdaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dhammaan ku mahadnagay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii iyon ku goontan shaqeeyo shacab jo maynuska bogaadiyey shaqadii on hayaan shacabkantiyo sii lama jibaaran si deegaanada Koonfur Galbeed lanku hana qaada baahinta adeegyada dowladda. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ku warbiyey walyaabogay shirka lanku hadalay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo Khamiis ah, sidii caadadaba inoo ahayd, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa inoo qabsoomay. Waxyaabaha maanta sida gaarka looga wada hadlay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, horumarinta mashaariicda kala duwan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena xoojinta xiriirka ka dhexeeya wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subag oo toddobaadkii lasoo dhaafay guud ahaanba xaaladaha amniga ka warbixiyey, isagoona tilmaamay in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladoodu aada u degan tahay marka laga reebo inay ku howlan yihiin ciidamada kala duwan la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu warbixin ka dhageystay guddigii loo xilsaaray guud ahaanba kormeeridda iyo tala ka keenidda dhulka danta guuda oo ay dowladdu leedahay, gaar ahaanna eerboorka iyo nawaaxigiisa. Waan ognahay in inta badan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay deegaansadeen, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha guddi uu magacaabay. Guddigu waxay sheegeen inay kulamo badan sameeyeen, meel fiicanna ay wax u marayaan, marka ugu dambaysana ay la soo wadaagi doonaan guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golaha wasiirada intaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna safarro ku tegay magaalooyinka Marka iyo Baraawe, isagoo indhaindhayn badanna kusoo sameeyey guud ahaanba sidii dekedaha mustaqbalka la rajaynaya Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Marka iyo Baraawaba dib loo howlgelin doono haddii Ilaahay qadaro. Wuxuuna tilmaamay wasiirku wasaaraddu inay hawl adag hayso, hawshaas oo ah in mustaqbalka biidni Illaahi tacaala dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku hilan doonaan dekado ay isticmaali doonaan haddii Ilaahay idmo. Siduu wasiirka sheegayna xaal wanaagsan ay meeshaas ka socoto, iyadoo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay soo dhoweeyeen dadaalka la rabo in dib loogu howlgeliyo dekedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey guud ahaanba wuxuu u qabsoomay wasaaraddiisa, gaar ahaana.
Horumarinta dhinaca internetka iyo isgaarsiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirku in hawsha wasaaraddu ay meel wanaagsan marayso, wax dhibaato weyna aysan jirin, horumarka dhinaca boostada isgaarsiintana ay meel wanaagsan marayso. Guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxyaabaha kale oo isla soo qaadeen waxaa ka mid ah in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba ay joogaanba ay kala shaqeeyaan dowladda arrimaha horumarinta dhaqaalaha intaba inay kala shaqeeyaan, lana horumariyo 2020-ka oo bishiisii labaad lagu jirana horumarka dowladnimada meeshuu hadda marayana horey looga sii socdo, iyadoo madaxweynuhu guud ahaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya si guud u ammaanay shaqada wanaagsan, iyagoo duruuf kastoo lagu jiraba u dulqaadanaya una shaqeynaya dadkooda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynuhu ammaan iyo bogaadin u jeediyay ciidamada kala duwan oo har iyo habeenba u taagan la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo sidii dadkooda ay amni iyo nabad ugu seexan lahaayeen. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.